Waxaannu mudduci iyo mushkati ka nahay halkaa gaashaama laydhaa lafta caraacarray baa bir lanagu dul sameeyey. Birtaasi markii hore wax yaroo fudud baa la saaray, markii dambe waa la soo buuxiyo waxaannu naga argagixiyey baa la soo saaray. Dabadeed aragtidii bahashii iyo dhibaato badanoo nu la kulannay baannu isku miisaannay. 11 nin way nagaga dhinteenoo waxaannu u tirinaynaa alaabtaa meesha la dhigay. Dadku waa isku cuduroo waa isku xanuun. Weli 30 qof oo la qaaday oo dhakhtar la geeyey oo midhiigii kuguma jira layidhi rag iyo dumar waannu haynaa, waa la helay. 25 dumara 6daa sannadood afartaa bir ahaa dambe lana saaray wax ubada may dhalin. Ta dhashaana way dhicisaa, ilma hagaagsan ma dhasho. Waxa weeyaan megnad baana haystaa, hurdo ma seexanno, carruuri nooma gamaado wixii nooli. Annagu wada baralaati baanu noo ninba ninkuu ka dhiig yar yahay wuu isdaadiyo wuu dhintay. Roobku markuuna soo qaabila hareeruhunbuu naga maraayo, wuxuunbaa la hor qabtaa. Wax walba waxaannu u tirinaynaa bahashaa. Mawla kulmeedku awalba wuuna heli jiray oo wuu jiraa oo awalba waa la dhiman jiray. Dadka 11-kaanina dhintay sibay u wada dhinteen. Dhiiggu intuu ka dhammaaday ee madaxa dhiilka laga qaaday iyaa wadnaystaa ku dhacay, wadnaha duf noqday 11-kaa nin. Anigani iminka dirqi baan halkan ku soo gaadhay. Ilaahay baa ka maraga sidaa. Wadnaha ay xanuunaya in badanina wayla qab. 7 way indhalaayiinoo way ku indhabeeleen. Waxa weeyaan dawladda madaxdeeda iyo ka hoose iyo ka sare iyo mas'uuliyiinta waxaannu ka codsanaynaa Telesom. 3 sanaannu hawshaa wadnay. 3daa sano ballanbaajo walba way noo dhigeen. Markay nala ballamaan nooguma soo noqdaan. Dabadeed waxa weeyeen waxay naga dhigteen waxaan jirin oon joogin. Annaguna dad nooloo dee jiraannu nahay. Dadkii soo dagaalamee dalka u soo halgamay baa jooga. 3 sano gurigayga laba habeen baanu hoydoo dagaalanan gelini ma jiro. Nabadgelyadii unbay deeqday iyo halkaan joogee dawladda mijinjaadoo shaxaadana ma weyddiisan. Waxbaa kaa maqanna isma lihin. Maanta hadday wax dhacaanna kuwii diyaarka ahaa unbaanu nahay. Birtaa halkaa ku taagan iyo shirkaddaa qofka iyaa ka qaalisan jiritaankiisa. Waxaan ka codsanaynaa dawladda in beeshan la raro oo meel kale la geeyo, in bahashaa waxaa lagu dheeli tiraa biraha ay dheer tahay laga furo. Waxba yay ka dhaxayna dawladdu si degdega degdega ha noo danayso, ha noogu timaado. Arrintaa waxa ka ogahay horta dee anigu kashaafad ma haysto. Waa dareen, waxani dareen baa nagu dhashay. Waxani waa dareen. Habeenkii madax xanuun iyo uumi fara badan baannu leenahay. Waxaa raggaain halkaannu ka eegayna dawladda in dhexdhexaaday noqoto oo annagana wax lana weyddiiyo, shirkaddana wax la weyddiiyo. Intaannu ka wada hadlaynay ee muddo walbaannu imanaynay inama yaroo shaqaale ama nin mas'uuli nooma iman. Markaa waxa weeye hawshaas si dhaqsaa si dhaqsaa ha loo qabto, ha la farageliyo. 6 nin baa iminka Gabiley nagaga xidhan. Raggaa faqashtii baa iigu dambaysay qori shubkii iyo dabadii oo ragga lala dhaco. Raggii qaar baa iminka ba'an. Arrinkaas si dhaqsaa ha looga war helo, ha la nala tago.
Xukuumaddu maxay ka tidhi?
Maxaa waxay laga odhanaya ha la arko.
Ma idin soo dhex galeen xukuumaddu?
May, maanta kooruu nama soo dhex gelin.
Haye, haye.
7 way indhalaayiinoo way ku indhabeeleen. Waxa weeyaan dawladda madaxdeeda Iyo ka hoose iyo ka sare iyo mas-uuliyiinta waxaannu ka codsanaynaa Telesom. 3 sanaannu hawshaa wadnay, saddexdaa sano ballanbaajo walba way noo dhigeen. Markay nala ballamaan nooguma soo noqdaan. Dabadeed waxa weeyeen waxay naga dhigteen waxaan jirin oon joogin. Waxa weeyaan khilaaf badan oo guryo dhisan oo quruxsan ka dhacay baa jira. Dumarkii markay dhowr dumarii waxba dheli waayeen, meeshan iga rar bay yidhaaheen. Ninkiina beerta sideen uga guuraa buuri. Ku dani khasabtoo beertiisii ka guura iyo kuwa ay ku kala tagaan intaba way yeelatay. Waxa weeyaan Telesom dee dawladdaa noo dhaxaysa, annaga dawladdaa nale nama soo dhex gelin.
Xukuumaddu way timid, imaatinkay timidna Telesomunbay noqotay, dhanuunbay wax ka rartay, aqallada dhexdooda iyay ragga ku laysay, way ku tunteen. Noobeelkuunbaa loogu soo shubay lacag. Dee annaguna waannu abaaraysanno, lacagna ma haysanno. Waxaasaannu idiin sheegnay.
In dadkii lagu tunto saacaddaa maanta oonku dilayo ee abaartu hayso ee nafaqadarradu ku dhacday ee xanuunku ku dhacay ayaa weliba tiiqtiiqsi loogu daray. Nimankaa eega xidhxidhan ee lasoo daynaya maahay niman iyagu faawal gaara ka galay Telesom. Wax beesha ay kala mid ahaayeen unbay ku xidhnaayeen hadday xidhnaayeenna. Markaa waxaanu caalamka gaadhsiinaynaa in bahashaa taawaradeedaa nalaga jaro. Waanu ka cabanaynaa, dadwuu nagaga dhintay, duuyin way nagaga dhimatay. Raggaa eega iyag joogjooga, raggaa eega odaygaa Carab baa ka mid ah, saaka ugu soo horrayso bixidu soo baxo. Waxa weeyaan carruur bilaa lafaa ku dhalatay xataa meesha oo aan lafa lahayn, bini aadankii abuurkoodii dhammaaday, laakiin aan wax lafii ku jirina sida caaga saa isku soo laablaamaysa. Waxa weeyaan annagu waxaanu noqono sharbaha falin khayrba ku yimaadeen. Ninkaan lahayn taawarka macnaha telefoonada hadalkooda ha idiin soo dhibeereed geedaha fuulaysaan. Waxay noqotay in naloola isticmaamay sidii Yuhuudda loola isticmaalayay. Marka waxaanu caalamka gaadhsiinaynaa in birtaa wax laga qabto.
Telesom dareenkaaga waxaanu qaadanay intii bahlaan dhiishashka intii lagu soo xidhay, dad badan oo wadnuhu xanuunay, dad badan oo madaxu xanuunay, dad badan oo markaa faalis ku dhacay, kuwa garab socda, dad badan oo xitaa kuwa ka shaqaynayay oo kuwa da'yar ay indhuhu ku xanuuneen, xoolaha oo sidii faaliska oo kale xooluhu ay ku garab dhacayaan.
Nuuro Barre Jaamac oo jooga degmada Gaashaamo, waxaanu ka cabanaynaa birtaa dheer, birtaa dheer oo markii horena bir Somaliland noo ahayd, iminkaana looga dhigay bir Etoobiyaan ka soo qaada. Waxaan ku warkii ka soo qaaday Etoobiya ku tuurtay Garyagoon. Markaa waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo madaxweynaha sharafta leh inay birtaas sida ugu dhaqsaha badan leh ay wax nooga qabtaan.
Hadduu leeyahayna dee waxaan kuhi dadkii iyo dunyadiiba way naga qabtaa. Yaa waxaan kuhi naag da'yaroo dhan inooma dhasha, hadday noo dhashana ilmo bilaa lafaa inoo dhashaa. Yaa intay waxaa lagu xidhayna weeyaan. Kolkii hore bir hagaagsan bay haydoo biraha muslimka la mid bay hayd. Imigase muddo 3 sano ah waxaasaa ku xidhan. Yaa ilmihii oo bilaa diira ama bilaa lafa ood moodo bac biyo lagu shubay ayaa dumarkii ka soo baxaya. Halla maalana 3 sano maanu arag, sac noo rimana maanu arag. Yaa tiyo xerada jiiftuun baanu arkana. Muruq baana lanoo maalayoo shalay kolkaanu tagnay eenu nidhi raggayagii ama ha la soo daayo ama mishiinka ha la baktiyo, rasaas baa la nala dhacay. Waxaana nala dhacay wixii birtu soo diray.
Birtaasi aanu ka cabanayno 2 bilood baanu Telesom kala hadlay. Arrinkaasina uu noo socday, waananu ka wada hadlay. Nahaayihii u dambaysay Telesom iyadaa nagaga baxday. Kamana cabanayna birta, waxaannu ka cabanaynaa madaxyada saaran ee 12-ka ah eena deegaanka Gabilinala qabin. Waar waxa biraha deegaanku ay leeyihiin ayaannu leenahay, waxaan ka saayidka ah walaalayaal dhib bay nagu hayaan, hala naga furo ayaannu go'aan isla taagnayn. Telesom nagamay qancin. Telesom tii ugu kaay isku kaay dambaysay waxayna yidhaahdeen birta kala baydhka ayay ku yaallaan, waanu soo eegaynaa baa laisku ogaa. Aqalkii waa la waayey birtii deegaankaa Gabilay bir lamida inta geed ballaadh ku xidhan iyo Wajaale yaal Ee Gebile taal, ee Geed Allay Bada taal, bir ay waxaasi saaran yihiin waa laga waayay. War waxaa saayidka ah birta waannu idin siinay, anteenka idaaca moobilada anteenkana idiin siinay, idinkuma haysana birtii, dhulkana idinkamaanaan iibin, laakiin waxaa lanagu soo raray walaal.